بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay maxaa ka dambeeya Ramadaan ayaan soo wadnay. Waxyaabihii Ramadaanka aan ka soo hadalnay, khayrkii iyo wanaaggii iyo duruusu ramadaaniya. Waxaa inoo dambeeyey waxyaabaha aan u bixinay acmaashii wanaagga iyo khayrka aan qabanaynay in lanaga aqbalay in kale, calaamadaha lagu yaqaano. Kadib ayaan waxaan u soo gudubnay Ramadaan kadib qofka muslimkaa maxaa laga rabaa ayaanu ka hadlaynay. Waxaanu soo sheegnay oo dhinacyo fara badanna mar walba aan ka fiirinaynay, camalkaaga in la aqbalay waxay calaamad u tahay camalkii camal la mid ah inaad ku sii dabawado ood kusii aad sii raaciso oo aadan kala goynin. Qaybtaanana waxaan qaadanaynaa, maadaama aan ka soo hadalnay acmaasha khayrka ah in la sii wado, bilcagsi inuu qofka daacadii iyo khayrkii intuu ka tego haddana oo Ilaahay caasintiisa wixiisa uu ku burburiyo. Taas ayaan fiirinaynaa. Laa tastabdil itaaca, daacadii Ilaahay aad adiicaysay ha ku beddelin bilmacsiya, caasin Ilaahay, inaad Ilaahay ku caasido ha ku beddelin. Qofka mu'minka ah waxaa u wanaagsan mar walbaba in uu ku dhex jiro oo uu ka mid ahaado dadka toosan oo istiqaamada iyo toosnida laga helay, safarkooda iyo rixladoodii iyo markabkoodii iyo gaadiidkoodii inuu saarnaado. Waxaa kaloo aan fiirinay badbaadada, qofka inuu badbaado, badbaadada gaadiidkeedii waxaa la yidhahdaa safiinatu najaat ayaa la yidhahdaa. Badbaadada qofka inuu badbaado doonteedii ama markabkeedii iyo tareenkeedii waxa uu ka bilaabanayaa min awali maa yacqilu xayaatuh. Qofka mar kasta oo uu waxawaaye wax uu gartay ayay ka bilaabanaysaa ilaa neefta ugu dambaysa oo ay ka baxdo oo nafta oo uu geeriyoodo. Safiinatu najaad, qofka inuu saarnaado doonidii badbaadada laga bilaabo markuu qofka noloshiisa wax kala gartayba ilaa neefta ugu dambaysa, nafta ugu dambaysa ilaa ay ka baxdo, oo qofkaasi la rabo inuu sii harsado hooska laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulullah, harkaasi inuu mar walba sii harsado waayo. Yasiiru, qofkaasi inuu hooskaasi dhexdiisa uu ku socdo waayahay oo uu maxaan ku rahda uu la socdo hooska meeshuu aadaba. Wayatafaya'u min nicami illaahi, nicmada Ilaahay uu siiyey inuu marba god maxaan ku rahda marba hooskeedii meeshuu aadayo uu la sii aado. Taas ayaa muhiim ah. Marka diinta dhabta ah Ilaahayna siiyey waxa waaye diinta dhabta ah.
Waa midda oo Ilaahay subxaana wa tacaala huwa alxaqu waladii manna calayna bilistiqaamati. Waxa waaye Ilaahay dhaqan ama diinta uu ku siiyey dhab ahaanteedii waa midda qofka Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu ku galladaystay. Gallad waaye oo nicmada Ilaahay uu ku siiyey waa gallad oo weliba aad u weyn oo aan la koobi karin. Karaamada Ilaahay uu ku karaameeyey ayay calaamad u tahay. Xataa nastamir cala alqiyaami, waxaa la rabaa inaan ku toosnaano nicmadaas Ilaahayna siiyey oo sida, maxaan ku idhahda, daadka a noogu socota, in aan mar walbaba iyo karaamada iyo sharafta Ilaahay uuna siiyey inaan daa'imno oo istimraarno oo aan ku toosnaano oo aan ku taagnaano, aan ku istaagnaano cibaadada iyo khayrka bacda shahri Ramadaan, inaan saas usii wadno. Waxyaabaha ugu muhiimsan waaye qofka muslimka. Marka marna ma lama rabo inuu halmaamo, maxaa yeelay falaa yansa almuslim waqad manna Allaahu calayhi. Ha hilmaamin adiga, ha halmaamin oo ha iska dhiga tirin waxyaabihii Ilaahay uu kugu galladaystay Ramadaanka aad samaynaysay. Ha halmaamin oo ay ka mid ahayd dadka qaar ay ictikaafayeen. Ictikaafkaasi qof kasta ma helo, waa nicmo Ilaahay dad sii waayo. Ilaahay uu kugu galladaystay sadaqa inaad bixiso, ha halmaamin. Ilaahay uu kugu galladaystay soonka aad soomaysay, ha halmaamin. Ilaahay uu kugu gallaystay ducada iyo baryada iyo qubuulka inuu Ilaahay ku waafajiyey oo kaa aqbalay, ha halmaamin. Qofka waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuusan marna halmaamin ilaalinta uu ilaalinayo, waardiyeynta uu waardiyeynaayo, ka warqabidda uu ka warqabaayo xasanaadkiisii inuu waardiyeysto. Waxaa la rabaa ilaalinta ugu wanaagsan oo ugu, maxaan ku rahdaa, ugu fiican inuu ilaalsado. Marka ha iska tirtirin waxa waaye wanaaggaagii iyo khayrkii iyo wanaaggii aad samaynaysay inaad sii wadaa la rabay. Wax la yidhaahdo sayi'aad iyo xumaan iyo dembi ha iskaga tirtirin, acmaasha baatil ha iskaga tirtirin. Qofka waxaa la rabaa inuu mar walba uu ku dadaalo inuu dariiqa khayrka iyo sacaadada in uu mar walbaba sii abuurto, beertaasi uu sii abuurto oo uu sii ilaaliyo ayaa la rabaa. Waa inuu qofka uu ku socdaa rikaabul istiqaama, waxa waaye gaadiidkii toosnida inuu ku jiro, oo waxa waaye Ilaahay uu mar walbaba iyo rasuulkiisa iyo daarul aakhira qofka inay lambar one u ahaadaan. Macnaha waxaa la rabaa waxaad ku toosnaanayso wax Ilaahay rabo, rasuulkii soo dirsaday uu rabo, daarul aakhira wax kaa anfacaya inaad ku dadaasho. Taas marka waxaa la leeyahay qofka khayrkaasi wanaaggaasi mar walba waxaa loogu bishaaraynayaa janno. Jannada lagugu bishaaraynaya ballaarkeedii say u ballaaran tahay, ballaarkeedii ayaa wuxuu la egyahay alsamaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka inta u dhexaysu ballaarkeeda la egyahay. Hadduu ballaarkayga saas u dheeraaday, maxaad u malaynaysaa dhirirkeedii? Marka intay dhirir la eg tahay waa ballaarka laga hadlayaa. Carduha asamaawaati waalard yaa loogu talagalay jannadaasi? Uciddat lilmuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsada ayaa loo diyaariyey jannadaasi. Yaa iska leh oo yaa galaya? Adiga haddii Ilaahay kaa dhigo dadka muttaqiinta ah, jannadaasaad gelaysaa. Waa uciddat lilmuttaqiin, muttaqiinta ayaa loo diyaariyaa layidhi. Marka wuxuu noqonayaa qof ajiibay Ramadaanka markuu dhalanayaba, wuxuu ajiibay midkii Ilaahay xaggiisa ka dhawaaqayay oo dhahaya: kii khayrka raadin jirayow, khayrdoon qofkii ahaayow, xilligii khayrka aad aruursan lahayd, naftaadii aad ku tarbiyay lahayd waa la joogaaye, soo qaabil. Ayuu ajiibay oo warkiisu yeelay. Waxa waaye Ilaahay wuxuu iska leeyahay Ayaa loo sheegay. Dad badan oo Ilaahay naarta ka xoreynaya ayaa loo sheegay. Ramadaanka ayuu ajiibay. Dhinaca kalena waxaa loo dhawaaqay qofka shardoonka ahaa oo khayr beelaha ahaa, xilligii sharta waxa waaye la samaynayo lama joogee, ka gaabso. Naadadaasu dhagaystay, markaasaa uu ajiibay. Xadiiskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ayuu si fiican u aaminay, oo Rasuulkeena uu yidhi: qofkii Ramadaan istaaga oo salaatuleyl iyo khayr iyo wanaag sameeya, macnaha salaatuleyl buu dukanayaa, taraawiix buu dukanayey, tahajud buu dukanayey, khayrkuu ka shaqaynayey. Qofka intaas oo dhan khayrka isagoo ka shaqaynaya, waxaa la rabaa inuu u sameeyo rumaysanaan oo Ilaahay uu rumaysan yahay. Iimaan waa iimaan, rumaysanaan Ilaahay uu rumaysan yahay. Ajarka la sheegaayo oo laga helaayana aruurso ay ka tahay. Waxa waaye ajarka la sheegaaya aruurso ay ka tahay. Iimaanan waxtisaaban, gufira lahu maa taqaddama min denbih. Qofkaasi dembigiisa inta hore waa la dhaafayaa. Marka qofka waa inuu fiiriyaa, waxa waaye waxaas oo dhan ayuu qofka ku soo dadaalayay, iimaanan waxtisaaban ayuu la imaanayay. Wax kasta uu samaynayo wuxuu ku baysgaraynayay iimaanan waxtisaaban. Markaasaa wuxuu helaya jaa'isada dembigiisa hore oo dhan in la dhaafo. Laylatulqadriga asagana markii aan fiirino ayaa waxaa la yidhaha qofkii Laylatulqadri istaaga asagoo Ilaahay dhab u rumaysan, asaga oo ajarka la sheegaya aruurso ay ka tahay, intaas labadaasaa mar walba lagu soo celiyaa, wuxuu ka helayaa dembigiisa hore oo dhan in la dhaafaayo. Marka waxaa habboon qof kasta oo mu'mina, dadka mu'miniinta waxaa u wanaagsan oo u khayr badan waxaa la yidhaahdaa inay daa'imaan oo ay ku toosnaadaan ayaa u khayr badan. Inay daa'imaan oo ay ku toosnaadaan ayaa u khayr badan. Taas horta waa mid waay, daacada Ilaahay inay ku toosnaadaan. Dadka daacada Ilaahay ku toosan, Ilaahay abaalmarintii uu siinayo waxay tahay: yuthabbitu Allaahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunyaa wa fi alaakhira. Bal fiiri Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu sugayaa, yuthabbitu Allaahu, Ilaahay wuxuu sugayaa aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta oo iimaanka dhabtaa laga helay, Ilaahay wuxuu ku sugayaa bilqowli athaabiti, qowlkii thaabitka ah oo tawxiidka ayuu Ilaahay ku sugayaa carabkooda, fi lxayaati addunyaa, adduunyada intay noolaayeen, wa fi laakhira, aakhirana Ilaahay carabkoodu ku sugayaa. Waa qofkii toosnaa waay oo wixii soo wadayna sii wada. Kaas waa mid. Qoladii aan toosnayna oo waddadii khayrkii joojiyey ama xumaan ku beddelay, Ilaahay wuxuu yidhi: wayudilu Allaahu aldaalimiin. Ilaahay kuwa daalimiinta ah wuu luminayaa, wuu baadiyeynayaa. Wa yafcalu Allaahu maa yashaa. Ilaahay wuxuu doonana wuu samaynayaa. Marka kuwa daacada Ilaahay ku toosan, fa ina aladii yastaqiimu calaa taacati illaah, qofka daacada Ilaahay ku toosan waxaa la yidhaahdaa huwa aladii istajaaba liducaa'ihi, waa midka Ilaahay ducadiisii aqbalay, ajiibay waay. Alladii yuradiduhu fi lyowmi akhara, oo macnaha uu ku celcelinaayo, maxaan ku rahda, maalintiiba in ka badan 25 jeer wax ka badan uu ku celcelinaayo, haddii la isku daro waajibka iyo sunnada, oo mar kastaba 25 jeer wax ka badan uu leeyahay: ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahow waddada toosan nagu hanuuni. Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahow nagu hanuuni siraatulmustaqiimka. Taasi marka waxaa la yidhahdaa oo mar walbaba aan ku celcelinayno Suuratu Alfaatixa, oo markaan akhrinayno oo salaadaha waajibka iyo sunnadaba aan ku tukanayno. Limaada naquuluhaa qowlan? Waa wax la isweydiiye.
Maxaan leenahay? Ilaahu waddada toosan noogu hanuuni aan ugu qoolaynaa. Wanactaqidu ictiqaadan jaaziman, dhinac kalena aan rumaysannahay rumaysanaan ama go'aan cad aan ka leenahay, annanaa idaa istacmalnaa, ida istaqamnaa gafara allaahu lana. Oo waxa waaye, maxaan hadal u dhahaynaa oo ihdina siraata almustaqiima aan ugu celinaynaa, oo annagoo ictiqaadsan ictiqaad go'an oo aan aada rumaysannahay haddii aan ku toosnaano inuu Ilaahay noo dhaafaayo, annagoo intaasoo dhan rumaysan, maxaan u dhahaynaa? Walaakinaa nanatakaasal, maxaan u wahansanaynaa can tadbiiqi daalika? Maxaan ka wahansanaynaa wixii inaan tadbiiqino ihdina siraata almustaqiim, Ilaahow jidkii toosnaa nagu hanuuni, inaan tadbiiqino maxaa noo diidaayo? Waay camaliyan inaan u samayno oo practice u samayno. Marka waxaa wanaagsan, marka qof kasta oo muslima waxaa u wanaagsan, dhammaanteena noo wanaagsan, inaan Ilaahay ka cabsano, in aan dabaqno oo aan fulino, tadbiiq aan ku samayno camali ah oo practice ah iyo ictiqaad rumaysanaan iyo qowlan hadal ahaan inaan ku toosnaano, inaan tadbiiqino ayaa noo wanaagsan. Dhinaca kalena inaan u sacyino rikaabkaasi saan uga mid noqon lahayn gaadiidkaasi safarkaasi socda oo safarka loo yaqaano ihdina siraata almustaqiim, inaan ku toosnaano. Waa inay noo noqotaa waxa waaye fii madaarij asaalikiin bayna iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, inaan kuwaasi aan la soconno oo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin shicaarkoodu yahay, fii dilaali ihdina asiraata almustaqiim, annagoo harsanayna siraatulmustaqiimka, annagoo harsanayna macnaha hooskaasi siraatulmustaqiimka, annagoo sii harsanayna oo aan u sii soconno ilaa jannaatin, jannooyin aan aadayno, carduha asamaawaatu waalard, samaawaadka iyo dhulalka ballaarkeeda uu la egyahay. Mafaatiixuhaa, jannadaas sidaas u weyn furaha lagu furaayo waxa waaye laa ilaaha ila allaahu, furahaasaa lagu furanaya. Qof aan furahaas haysanin, maxaan ku irahdaa, jannadaasi albaabkeedii ma gelaayo. Dhinac kale haddaan fiirino, dadka Ramadaan markuu dhammaado waxay galayaan qaanadooyin. Waxa waaye bacda Ramadaan qaanadooyinka ay galayaan ayaan fiirinaynaa. Qaanadaha markii dhinacyo badan aan ka fiirinay, sinfaani, fa ayu sinfayni anta? Marka laba sinfi ayaa jira, labada sinfi keebaad ku jirtaa adiga inaad isfiiriso waay. Macnaha laba qaybood ee dadka kala galaya markuu Ramadaanka dhammaadaba bacda Ramadaan, sinfi see u dhaqmaayaan bal fiiri. Sinfiga koowaad waxa waaye kuwa oo Ramadaanka oo u arkaayo dadaal fara badan arkayso, dadaal fara badan samaynaayo, salaatuleyl, taraawiix, Qur'aan la akhriyo, oohin, Ilaahay lagu xirnaado. Waxa waaye aad u malaynaysa mararka qaarba dadkaani dadkii laga sheekeyn jiray salafuna saalix cibaadadooda xasuusanaysaa. Waxa waaye qofkaasi adaaba u naxaayaba soo u dadaalaya dadaalkiisi iyo nashaadkiisi. Amaa waxa waaye bishii markay dhammaataba wuxuu ku noqonayaa waxa waaye qashinkiisuu ku noqonayaa, tafriid iyo cisyaan iyo ayuu la noqonayaa. Markaasaa shahwadiisii wixii naftiisa jeclayd ayuu ku foorarsanayaa. Waxa waaye markaasaa khafalaadkii iyo halmaankii iyo mooganaantii daacada Ilaahay iyo hafawaadkiisi ayuu dhex galayaa, ayuu dhex dabaalanayaa. Waxaad moodaaba humuumtiisi iyo ghumuumtiisaba waxa waaye mutanaasiyan, hamigii iyo murugtii iyo wixii ku jiray oo dhan wuu is-ilowsiinayaa. Qofkaasi miskiinka ah, macaasida iyo caasinta aad Ilaahay ku caasinayso, ogow sababtii aad ku halaagsami lahayd waay. Dunuubta oo aad ku socoto waa midii ku dili lahayd waay. Meeqaa macsiyo iyo xumaan ku jireen oo laga qadiyey kelimadii tawxiidka laga qadiyey oo laa ilaaha ila Allah fii sakaraati almowt.
Meeqaa ka dhacday? Waxa waaye markuu qofka bil kaamil ah uu la noolaa iimaan, Qur'aan la akhriyo, Ilaahay loo dhowaado, gadaal u noqday oo dibu gurasho sameeyey, kaasi waa u dhammaatay waayo. Xiilad annaga maba lihine, awoodna ma lihine, Ilaahay inuu noogu kaalmeeyo maahane. Kuwaasi waxaa la yidhaahdaa kuwo oo xilliyada mawaasimta keliya Ilaahay yaqaana. Waxa waayeen mawaasimta keliya ayay yaqaanaan. Marka maxaa faa'iido heleen cibaado oo bil kaamil ah oo kadibna qofkiisii xumaan ku beddelay? Muxuu ka faa'iidayaa? Marka qaybta labaadna waa qolo oo la xanuunsanaysa Ramadaanka inuu ka tagaba oo la jiranayaan. Maxaa yeelay caafimaadka iyo khayrka macaankiisay dhadhamiyeen. Markaasaa waxaa la fududaatay ee u fududaatay sabirka iyo dulqaadka qaraarkiisa ayaa u fududaaday. Maxaa yeelay waxay garteen daatadoodii, ayaga daatadoodii, bini aadamnimadooda, daatadoodii xaqiiqadeeday garteen, dacfigooday garteen, faqriga ay u baahaan, baahida ay u qabaan Ilaahigooda iyo daacadiisii ayay garteen. Waxay soon dhab ayay soomeen, istaagid oo hilowid ku jirto ayay Ilaahay u istaageen. Ramadaan markuu ka tagaba, waa yahay Ramadaan, waxaad arkaysaa ayagoo oo ooynaya, indhaha ilmihii ilinta ka qulqulayso, quluubtoodii oo aad u naxayso sa u murugsan yihiin. Maxaa yeelay fa asiiru alawsaari minhum yarjuuna an yutlaqa wa min annaari yuctaq. Macnaha waxaa waaye awsaartii iyo culaysyadii laga qaadaayey, naartii laga xoreynayay, waxa waaye iyay u hewsan yihiin. Waxa waaye waxay ku jiraan, waxay saarnaayeen dadka laga aqbalay, si dhabta ah looga aqbalay, oo waxa waaye kuwaas ayay ku dhex jireen. Naftaada weydii marka, xaggeed ku jirtaa adig? Marka qaanadeed ku jirtaa? Inaad isweydiiso waayo. Labadan sifikeed gashay adoon cid kaleba fiirinayn. Marka waxaa la labadan qof ma siman yihiin? Ma sinna waayo. Marka taasna waa aad bay muhiim u tahay qof kastaba. Nabiga sala Allahu caleyh wasalama markii la weydiiyey acmaasha, waxaa rasuulka la weydiiyey qofka bini aadamka ah, qofka keebaa ugu Ilaahay ugu jecel yahay iyo camalka uu qabanayo keebuu ugu jecel yahay, dadka keebaa ugu wanaagsan. Markii la weydiiyey, rasuulku wuxuu yihi: "Anfacuhum linnaas", dadka uga anfacid badan noqo adiga qofka dadka anfaca. Taas waa mid. Camal la qabtana maxaa Ilaahay ugu jecel yahay markii rasuulka la weydiiyey? Midka uu qofkiisa uu daa'imaayo. Marka in la daa'imo acmaasha aad bay muhiim u tahay. Inaad camalka daa'imto waxaad ka faa'iidaysaa adduunye aakhiraba adaa ka faa'iidaaya. Umuna Caaisha markii la weydiiyey rasuulka sala Allahu caleyh wasalama waxa waaye ayaamihiisa qaar oo uu xoojin jiray, ayaamo qaarna iska dhaafi jiray miyaa jirtaa layidhi. Markaasa waxay tiri camalkiisa daa'im buu ahaa. Qofka awoodi kara rasuulka sal Allahu alay wasalam wixii awooday waa ayo, ayay tiri. Cibaadada mashruuciyadeedii iyo sharaa'ideediiba mid kastaba xuska aad Ilaahay xusaysa shuruudeeda unbay cibaadadana leedahay. Wax kastaba cibaado, arkaanul islaamka, soonka aan aragnay, xajka, cumrada, wax kastaba, dadka macruufka loo sheego oo xumaanta laga reebo, cilmiga la barto, jihaadka, intaasoo dhan, acmaashaasi oo dhan kulligooda waa waxa waaye mashruuciyadeedii iyo shuruudeedii waa isku mid waaye. Dikriga Ilaahay ayay la mid tahay, inta dikriga Ilaahay socdo ayay la mid tahay. Marka sidaas darteeda ayaa waxaa lanaga rabaa qof kastoo annaga naga mid a waxa waaye inuu dib intuu isku fiiriyo oo cibaadadiisii iyo khayrkii intuu dib u fiiriyo inuu ku dadaalo sidii uu ku daa'imi lahaa. Macnaha qof kastaba tabartiisa intay la eg tahay waay. Wusciga la sheegaya, laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha, wusciga la sheegaayo waxa waaye qof kastaba intuu qaadi karo waay, intay macnaha awooddiisa ay la eg tahay waay. Marka inaan ku dadaalno khayr adduunye iyo khayr aakhira ayaan helaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.